Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena meel walbo aad joogtaan, halkani waa Hodman Show, waxaan Hodman Cadceed Geelle. Taariikhda markii ugu horeysay asbuucii lasoo dhaafay ayaan baahinay qisadii ugu horeysay ee ka baxda Hodman Show, ama aan sheego ee aan ka sheekeeyo, isla markaasna ka baxday channelkeena. Marka ugu dambeysay barnaamijkaan soo xiranay, waxaan idhi haddii aad haysay qiso noocan oo kale ah, waxaad noogu reebi kartaa qeybta fariimaha ee commentiga, si toosna waad noogu soo diri kartaa. Sida runtaa qisooyin aada u fara badan ayaa naloo soo diray oo aan haynaa ama aan hayaayo la iisoo diray. Waan u mahad celinaya dhammaan daawadayaasheena meel walbo ay joogaan iyo goor walbo ay u tahay. Ka waran haddii qof aad jeceshahay oo aada kuugu dheeryahay, aada la nooshahay xasuustiisa, isla markaasina aadan ka maarmin, maalin walbana uu kaasoo horbaxayo hal waxa aad ku xasuusato, ama ha ahaato fariin qoraal, ama ha ahaato sawir, ama ha ahaato muuqaal, ama ha ahaato inaad si kale dawad qof aad jeceshahay mar walba uusan maskaxdaada ka baxaynin. Taas ayadoo ay jirto khalad oo kaa galay awgeysna, haddii aad rabto inaynan mar damba kulmin ee aynaan is arkinin, bal ka waran. Halkaa markay mareysa waxaa igu soo dhacday heestii ay mara ku luuqeysay Magool, mara uu ku luuqeeyay Axmed Cali Cigaale, ahayd "Cakuye Barashada Hee".
Cakuye barashada barbaacudure ciishadan ku arkan canaantay nafto awan ciilkambiya codkay wan ciilkambiya codkay.
Wiil dhalinyaro ah oo aada u daayar ayaa iisoo qoray runtii qisadan intii aad ku jirto mawjadaha badan aad geli doonto, marba aad doon raaci doonto. Wuxuu igu yiri, muddo laga joogo 3 sano ayaan bartay gabar aada u qurux badan, dhalinyaro ah, caqli badan, runtii intii haween lagu dooranayay baa leh, oo markii aan la kulmay aan in badan qoray ama aan in badan sheegay ama aan in badan gabayihiisa ku miisaamay saan uga helay iyo say u noqotay dookhayga. Marar badan oo aan kulano aan isla joognana waxaan oran jiray:
Ku xamdiyey Ilaahii xukumay xulashadaadii.
Wuxuu igu yiri, gabadhii aad ayaan u jeclaaday, waan ka helay, waan isbaranay, waan ballanay, qofkii aan rabay ee aan doonayay ayay noqotay. Markay noqotay qofkii aan rabay ee aan doonayay ee riyadayda ahaa, ayadana waxaan ka helay koolkoolin, daryeel, lexjeclo aada u fara badan, dhiirigelin, ku qanacsanaan, kalsooni badan iyo inay ka muuqato ayadana inay aada ii dooneyso oo aada ii rabto. Markaan wada soconay muddo 1 sano iyo 8 bilood ah, iska 2 sano wax yar dhimane, ayaan guur ku ballanay oon guur ku heshiinay. Markaan guurka kula heshiiyey, waxaan bartay hooyadeed, aabaheed, walaalaheed iyo weliba asxaabtii iyada ka agdhaweyd ee ku qaaliga ahaa. Isku meel maanaan joogine, haddii xataa in yar aan isku xanaaqno, waxaan usoo raaci jiray diyaarad si aan u sasabo oona ogaado xaaladeeda. Waxaan siin jiray waqti qiimo badan iyo giftiyo iyo hadiyado aniga agteyda iyo iyada agteedaba qaali ka ah. Waxaan u dooray wax walba oo loo dooray qof la jecel yahay. Waxaan u koolkooliyey sidii dhalaan anigu aan dhalay oo aan weligeed iga dhimanaynin. Waxaan uga fakeray sidii waalidkii dhalay oo aan aada baari ugu ahay. Waxaan wada qaadanay waqtigii ugu quruxda badnaa. Wax alaalihii wixii xasuus hore iyo xiise jacayl isoo maray ayaan ilaaway oo aan badda ku daray. Qof walba oo isku kaaya arkay ama igu maqlay, markuu iga soo horbaxo, su-aasha ugu horreysa oo weydiiyey wuxuu ahaa ama waxay ahayd: "Ka waran gabadhii aad aadka u jeclayd?" Anigoo sidii isku ah oo aada isku jecel ayaa maalin waxaan meel isugu nimid nin aan aada sheeko wadaag u nahay oo saaxiibkay ah. Ninkii abwaankaa markaan isku nimid waan sheekaysanay, oo maadaama uu inanta igu ogaa, wuxuu igu yiri: "Gabadhii aad aadka u jeclayd ka waran?" Sidii dadka horeba ay weydiin jireen. Waxaan ku yiri: "Way fiican tahay, aad ayay u wanaagsan tahay, waxaan ku ballanay guur, waxay jirtaa magaaladii Xamar ahayd, wayna nabad qabtaa." Wuxuu igu yiri: "Dumarku waa jaamacad, jacaylka raggu ay qaadaanna waa mid ama guul ku dhamaada ama guuldarro ku dhamaada, ama jacaylka qof walba uu qaadaba. Marka saaxiibkayow, wax walba ayaa dhici kara, gabadhan qalbigaaga Aad ayaad u raacisay, iskala reeb oo hadday berri kaa tagto si aad u noolaan karto ama aadan ugu baahnayn, waa inaad iskala reebtaayoo noqotaa nin is og oo iska warqaba. Ninkii saaxiibka ah aadka aan u jeclaa, maalintaas ayaan ka xanaaqay oo aan ka go'ay. Cid walba oo xaggeeda iga soo martana wuxuu igu noqday qof aan tuuray oo aan nacay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan isku yara dhacnay. Markaan isku yara dhacnay, saaxiibtay aad ayay kiiska isaga waashay, waxayna igu noqotay qof cusub oo aanan aqoonin oo kale. Waxay ila timi dabeecado aada u ad adag oo aan fahmi waayey. Annagoo sidii isugu dhacsan oo aan isla hadlinin ayaan waxaan goostay tigid, isla markaasina waxaan ka degay magaaladii Xamar Caddeeyahay. Meel ay fariisan jirtay oo aada u jeclayd ayaan tegay oo cafeteria ah. Maalin baan tegay. Intaas aan tigidka raacayo, diyaaradda aan goosanayo, aan tigidka aan goosanayo aan Xamar tegayo, saaxiibtay taleefonka igama qabato. Isla markaana maanan post garan inaan magaalada joogo oo sawiriyo waxba Facebooka maanan dhigin, waan joogaan maan u sheegin. Laakiin waxaan is iri, haddaad raaraadiso waad arki doontaa, bal si kadiisahoo surprise ah isku arka si ay usoo laabato, si ay u ilowda xanaaqii yaraa. Bal aragtidaada kadis uga dhigoo maaragtay, ha u sheegin inaad magaalada joogto. Meelo kafeeyo aan wada fariisan jirnay ayaan ka raaraadiyey. Markaan laba beri goobayay, intaasna aanay helinin, xitaa cid walbana aan ka qariyay inaan Xamar joogo, magaalada ay ku noolada Xamar ahayd aan joogo. Saaxiibtay waxay soo gashay maqaaxid aan meelaha isla fariisan jirnay meel kamid ah, iyadoo nin aniga iga qurux badan igana shidan gacanta haysata. Markii aan istaagay aan la hadlayna, waxayba iila dhaqantay sidii qof aanan garanaynin ama aan aniga garanaynin oo kale oo aan isku cusubnah oo kale. Indhihii ayay ii guduudisay, si kulul ayay iila hadashay. Waxay igu tiri, "Qof maad ahayd?" Saaxiibkeedii cusbaa ee la socotana gacantay sii qabsato, way sii raacday. Fariimo badan ayaanu qoray, dad badan ayaan uga dacwooday, ilaaba ay dhacday inaan gurigoodii markii dambe tagay oon hooyadeed iyo aabaheed isku kaayo ogaa aan u sheegay arrinta. Haddii aan arrinta u sheegay, waxba kama soo naasacadaanin ama taladeedii waxay noqotay hal bacaad lagu lisoon biro ka hooseynin. Wax iga hoos qaadaba waa qof kastana wuxuu leeyahay, "Gabadhii kuma rabto ee annagu maxaan kugu qaban karnaa? Haddii iyadu ku rabto, garabkaaga ayaan ahay, laakiin haddaysan iyadu ku rabinin, cidna kuguma khasbi karto, kugumana dari karto." Ayadii ayaan ka codsaday inaan arko. Markaan aada u baryey oo 3 wiig aan joogay magaaladii aan martida ku ahaayay Xamar iyadoo ay ku noolayd, way ila fadhiisatay. Waxay ii sheegtay inaysan i dooneynin, ina rabinin. Waan weydiiyo, waxaan ku idhi, "Ma waxaad rabtaa mustaqbal iyo reer aan aniga ahayn inaad dhisato?" Waxay iigu jawaabtay, "Taasi mid adiga ku qusaysa ma ahan." Qisadaas ayaa igu dhacday. Laakiinse midaan idiin sheegaya waxay tahay, ama Hodmanay aan kuusoo gudbinayo, kuu sheegayo, inaan jeclahay, la noolahay xasuusaheeda, maalinna aysan qalbigayga ka bixinin. Intii aanan ka samrin oo go-aankan adag aanan gaarinna, aan u qoray wax walba oo qof la jecel yahay loo qoro, aan ula hadlay si walba oo qof la jecel yahay loola hadlo, aanan u ballan qaaday wax walba oo ay kamid tahay inaan xitaa mar dambe aanan ka xanaajin doonin ama aan isku dhici doonin. Laakiin hadda go-aankan gaaray oo ah markii aan ninka ku arkay, go-aankan gaaray ayaa wuxuu yahay inaan jeclahay, la noolaan doono xasuusaheeda, laakiin aanan rabin mar dambe in aan iska hor nimaano mase inaan la hadlo oo aan sideedii hore u noqdo. Anoo go-aankaas gaaray oo khaladka iga gashay awgii aan go-aankaas u gaaray, haddana waxay ka bixi weyday qalbigeeda, qalbigayga. Waxay igu leedahay xasuus qaali ah. Waa qof mar walba noloshayda qeyb ka ahoo boos muhiima noloshayda uga jiro, iga baxay, laakiin aan ka samri waayey. Adiga iyo asxaabtaada waxaan idinka codsanayaa inaad ila talisaan. Horta anigu waa taladii fikirkeyga gaabanay in adeerow horta qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Bukaanada jacaylkuna way badan yihiin, dhibaatooyinku way iska jiraan. Adduunka qof badan oo lagu indhakuushay oo khasaarena waa la arkay. Tanna waa mid xanuun badan. Anigu waxaan ku dhihi lahaa haweenka u samir ama ka samir bay Soomaalidu dhahdaaye, iskala dadaalo, kor iyo hoos wax ugu sheeg. Asxaabtii talooyinka ku siiyaana bal commentiga aad ka akhrisan doontaa, kale waad arki doontaa. Intaan ku kulmayna qisadan qisa lamid, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo